Waxay gacanta ugu jirtaa niman Mooryaana oo 34-tii sanoo tagtay ku mamay waxay dilaan iyo waxay dhacaan iyo waxay boobaan. Caqliya dawliya kama jirto. Meel walba waxaa ka taliya waa jabhad. Goboladan waxaa ka taliya waa SSDF, waqooyiga waxaa ka talinaya Somaliland waa SNM, xagga koonfur waxaa ka talinaya waa USC, xagga waxaa ka talinaya waa SPM. Marka dadka weli waxaa ku jira caqliyaddii jabhadaha. Dhibaatada hadda ka jidha gobolka Nugaal iyo Bari, Leelkasuhu way degan yihiin. Haddana maca daalika dowladda maanta ka jirta meeshaas biyatooniga xafiisyada xaaqa kuma ay lahaa. Bismi illah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, wabacd. Waxaynu waayahan ka hadlaynay nabadda iyo xasiloonida gobolka Mudug. Ayaantan waxaa socday wadahadal Sacad iyo Leelkase ah. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan xoogaa yar ka bidhaamiyo maxaa Sacadku mar walba oo heshiis ay galaan iyagu u jebiyaan. 200 oo heshiis ayaa Sacad Leelkase la galay, heshiis walbana Sacad baa jebiya. Marka nimanka odayaasha ah oo culimmada ah oo waxgaradka ah oo mar walbaba nabadda ku baaqaya, aniga waxaa ila fiicnaan lahayd marka hore inay isweydiiyaan maxay tahay mashkilada yani mar walbaba Sacadku ballanka la galo uu kaga baxo. Anigu haddii aan arrinta baarbaaritaan ku sameeyey, waxaa ii soo baxday afar shay ama afar ciladood oo meesha taalla ayaysan kaga suurtoobayn Sacad inay nabad aqbalaan. Tan koowaad, Sacad waxay aaminsan yihiin Daaroodka riixa. Laga soo bilaabo 91-dii ilaa iyo maanta, Daaroodka riixa, dhulka ka qabsada, durkiya bay aaminsan yihiin. Mar hadduu qofku sidaa aaminsan yahay ee Soomaalinimo iyo darisnimo iyo islaamnimo iyo uusan aaminsanayn, weligii nabad qaadan mayo. Tan labaad waxa weeye, Sacad inay nabadda qaataan waxay ku diidan yihiin ama ay iyagoo og Saaxa Qurun iyo Laanwaaley Leelkase inuu leeyahay oo ay ugu yimaadeen ay uga kicila yihiin, waxay ogsoon yihiin dhul badan oo dad Daarooda ay ka haystaan inay jiraan. Marka waxay diidayaan inay isku furaan baab ah meeshaan ka kac. Taas dagaal bay marka ka xigayaan. Haddii ay tan ka kacaan, meelo kalaa la odhanayaa ka kaca. Marka inay baabkaas isku furaan bay diidan yihiin. Qodobka saddexaad, talada Sacad gacanta uguma jirto culimada iyo waxgaradka iyo isimada iyo siyaasiyiinta. Waxay gacanta ugu jirtaa niman Mooryaana oo 34-tii sanoo tagtay ku mamay waxay dilaan iyo waxay dhacaan iyo waxay boobaan. Qodobka afraad, waxaa jira connection iyo xiriir ka dhexeeya Mooryaanta Sacad iyo maamul beeleedka Gaalkacyo fadhiya. Maamulkaasi laga soo bilaabo 93-dii, kadib heshiiskii Xamar lagu soo gaaray Jenaraal Caydiid, Cabdulaahi Yuusuf iyo Cali Ismaaciil oo Sacad ay ku soo degeen gobolka, laga soo bilaabo ilaa iyo maanta maamul beeleedka Gaalkacyo degan wuxuu intaa ka shaqaynahayey Leelkasihii Sacad inuu isku dhifto. Sababtu waxa weeye, maamulkiiba ama gobolkiibay waxay ku haystaan xaaraan. Ummaddii Soomaaliyeed ee la deganayd bay ka qadiyeen. Aragtidooda ama istiraatiijiyadooda siyaasadeed waxa weeye, Sacad iyo Leelkase hadday heshiiyaan gobolka ma haysanaysaan. Sidaa darteed mar walba oo heshiis la gaaro, Mooryaanta ayay xiriir la leeyihiin. Isla markiiba dhaqaalo iyo fan ay ugu talagaleen baa jirta. Isla markiiba ama xabaday bilaabayaan ama rag yar baa lasoo dirayaa, nin iyo laba nin dilaya. Fidnadii siday u taagnaanaysaa. Marka xaqiiqa ahaan isku dhaca joogtada ah ee Sacad iyo Leelkase ka dhaxeeya waxaa sabab u ah ama gacanta ugu weyn ka geysanaya waa maamul beeleedka Gaalkacyo fadhiya. Haddaba waxaan leeyahay marka reer Geldogob ama guud ahaan Leelkase, waxaan leeyahay waxaa ku socda dagaal, dagaallo adag baa idinku socda: dagaal siyaasadeed, dagaal dhaqaale, dagaal bulsho, dagaal akhlaaqeed, dagaal diimeed ayaa ku socda. Adduunka waxaa jira waxa la yidhaahdo drug wars, yacni dadka lala dirirayo, yani meel baa la rabaa ama gobol ama degmo ama magaalo in la kharibo. Waxaa lagu badinayaa, lagu abuurayaa khamriga iyo jaadka iyo jacjaclaha iyo daroogada iyo fasaadka lagu badinayaa. Waa waxyaabaha ay magaalooyinka iyo gobolladu ay ku burburaan.
Markay Galdogob iyo aaggan waxaa ku socda burbur badan ayaa ku socda oo noocaasa oo la doonayo in lagu naafeeyo degmada. Meel keliya, xubin keliya oo degmada shaqaysa ma laha. Maamulku ma shaqeeyo, booliisku shaqayn mayo, taraafigu shaqayn mayo, caafimaadku shaqayn mayo. Isbitaalka ugu weyn gobolada waqooyi bari Soomaaliya baa Galdogob ku yaalla, ma shaqaynayo. Laba qof oo dhaawaca haddii la keeno, Gaalkacyaa loola ordaa. Maxay tahay sababtu? Waa ragaadsan yahay, ragaad baa ku socda, dagaal siyaasadeed baa ku socda. Marka wax kasta oo horumar guud ana dee degmadii way ka qatan tahay. Waxa dhaqaala oo soo gala waa kastamka. Kastamka dhaqaalaha ka soo galana dee nimankaasi waxay u samaysteen wasaarad bay u samaysteen, Gaalkacyo Garow waa loogu shubaa. Wax allaale iyo wixii horumar degmadan ka socon lahaa, airportkii waa xiran yahay, maamuladii shaqayn mayaan, jidkii ka imaanayay Beledweyne oo khudaartu shaqayn mahayo, meel waliba way xiran tahay. Halka iloo furan waxa weeyaan waa kastamka. Kastamka dhaqaalaha ka soo galana dee halkaasuu aadaa. Marka degmadii waxaa ku socda burbur iyo naafayn xoog leh baa ku socda. Haddaba muxuu yahay xalku? Dadkan Leelkase anigu waa la talinaya. Hadday talada qaataanna khayr, hadday diidaanna haddii anigu khasab kuma lihi. Waxaan kula talinayaa xalka arrintaas: dagaalkan labada sano socda oo la doonayo degmada in lagu naafeeyo oo lagu burburiyo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo bulsho ahaan iyo diin ahaan iyo akhlaaq ahaan, dagaalkaas in lasoo afjaro. Haddaan dagaalkaa lasoo afjarin, degmadani waxay ku sugan tahay khatar bay ku sugan tahay. Maxaa la qaadayaa marka? Tallaabooyinka la qaadaya waa maxay? Tallaabada koowaad oo la qaadaya waxa weeye, maanta dalku waa jabhado. Sida la ogsoon yahay, dowladdii Soomaaliya markay dhacday, waddanka jabhadaha ka samaysmay. Jabhaduhu waxay u kala qaybsanaayeen jabhadihii dalka burburiyey oo SSDF iyo USC iyo SNM iyo SPM iyo waa jabhadihii waddanka burburiyey. Waqti dhexaa waxaa la yidhi jabhadaha waa la joojinaya, waa la baabi'inayaa, waxaa loo gudbiyaa dowladnima loo gudbiyaa. Marka dadna jabhadahoodii way u shaqaynayaan, dadna jabhadahoodii waa la baabi'iyey oo sida Leelkasay Mareexaanka oo kale. Marka waddanka weli caqliya dawliya kama jirto. Wax dowlad Soomaaliyeed ah oo ummadda Soomaaliyeed maanta isu xajinaysaa ma jirto. Caqliya dawliya kama jirto. Meel walba waxaa ka taliya waa jabhad. Goboladan waxaa ka taliya waa SSDF, waqooyiga waxaa ka talinaya Somaliland waa SNM, xagga koonfur waxaa ka talinaya waa USC, xagga waxaa ka talinaya waa SPM. Marka dadka weli waxaa ku jira caqliyaddii jabhadaha. Maadaama ay arrintaas tahay, dowlad Soomaaliyeedna la'yahay, anigu Leelkase waxaan leeyahay inaad yeelataan jabhad. Jabhad cusub haddeer waa in la aasaasaa, waa qodob. Qodobka labaad, waxa ciidamada waa in la kala qaybiyaayo. Qaybta xoogga badan waa in Garsoor iyo Gaalkacyo la geeyaa. Intaa kadib maamul beeleedka Gaalkacyo jooga waa in lala xisaabtamaa. Haddii ay oggolaadaan in gobolkii la wada yeesho oo aysan keligood isku wareejin, gobolkii in la wada yeesho, haddii guddoomiyaha gobolka ay yeeshaan, sendikaha inay yeeshaan Leelkasuhu, hadday taliyaha ciidanka daraawiishta yeeshaan, taliyaha qaybta booliiska inay yeeshaan, saasoo kale inay u samaysmaan. Hadday taas yeelaanna dee waa khayr oo dadka waxbaa lala qaybsamaya. Hadday diidaanna, waxaan anigu odhan lahaa Garsoor maamul cusub ha looga dhawaaqo, guddoomiyaha gobolka Mudug ha loo sameeyo, taliyaha qaybta booliiska, taliyaha ciidanka daraawiishta, maareeyaha fulaanka, maareeyaha baanka. 18 wasaaradood baa gobolka ka shaqaysa agaasinkood. 18-ka gobo, 18-ka wasaaradood ba in loo furo agaasinkooda in loo furo. Haddii saas la yeelo, waxbaa ka dhalanaya. Haddii la yeeli waayo oo ay dadkaani yeelan waayaan dad mas-uul ah oo arrinkooda ka hadla, Leelkasa wuxuu yaallaa laga soo bilaabo cirifka Ceelcad ilaa iyo Bayle iyo Isku Shuban. Dadka intaa yaalla wax u hadlaya oo difaacaya ma leh. Danahooda iyo masaalixdooda iyo dhibaatadooda iyo baahidooda iyo aragtidooda siyaasadeed wax ka tarjumaya ma leh. Niman siyaasiyiin oo caadaqaatayaal oo Garoowe laga soo diray iyo niman wada jagadoon oo meelaha orordaya, odayaal iska dacsanaya, waxaasaa meelaha warwareegaya. Arrimahaasi waxba kama tarayaan. Waxay u baahan yihiin jabhad hadasha oo waddanku waa jabhaad. Waddanka jabhadaha ka shaqaynaya dowlad Soomaaliyeed ma jirto. Qoladan ciddaan jabhad lahayn waa loo jabhadaynaya, waa loo dowladaynaya, dacaskaa lagula tumanaya. Haddaysan maantay Leelkasa gobolka Mudug wax ku yeelan oo gobolkaa aysan qayb ka yeelan, meel ka dambaysa ee Soomaaliya ay macno ka yeelan doonaan ama wax ku yeelan doonaan ma jirto.
Waxa la wadwadoo dhan meermeeris iyo hahow weeye iyo haadadown iyo haddii la kuurayaa meermeerin. Waxaas waxa weeyaan dani uguma jirto. Waa in la tashadaa. Anigu waxaan ku talinayaa meesha in jabhad la sameeyo, jabhadaasina dadkan afkooda ay ku hadasho, dadkana iyo lala xisaabtamo, adduunka lala xisaabtamo, ee dhaqaalaha dalka soo gelaya lala xisaabtamo. Dadkan in la helo cid difaacda oo afkooda ku hadasha oo dee noloshooda iyo siyaasadooda iyo aragtidooda difaacda. Meelaha qaarkood waxaa ka dhacahaya dhibaatada hadda ka jidha gobolka Nugaal iyo Bari, Leelkasuhu way degan yihiin. Haddana maca daalika dowladda maanta ka jirta meeshaas biyatooniga xafiisyada xaaqa kuma ay lahaa, wax ka hadlaya oo difaacaya ma jiraan. Marka waa in la helaa xubin dadka kan u hadasha oo difaacda, waa in la helaa. Gobolkana waa in lagu noqdaa. Dagaalkan Sacad waxaa lagu soo afjari karaa awoodda Leelkase leeyahay qaybteeda ugu xooga badan in garsoor la geeyo. Dagaalku markaasuu soo afjarmaya. Anigu kolleyba intaasaan tala ku siin lahaa. Wallahu subxaanahu watacaala.